Jiif Caaqil Mukhtaar Caaqil Axmed Xaaji Xasan Cumar oo ah jiif caaqilka guud ee beelaha Caligeri ayaa baaq nabadeed iyo sidoo kale tacsi u diray beelaha walaala ee ku dagaalamaya degmada Horufadhi ee ka tirsan gobolka Buuhoodle.
Anigoo ah Caaqil Mukhtaar Caaqil Axmed Caaqil Xasan Xaaji Cumar Carboob, ah jiif caaqilka Caligeri, waxaan halkan saxaafadda isu soo hortaagay inaan baaq nabadeed diro. Waxa kan la yidhaahdo iyo tacsi. Tacsi waxaan u dirayaa dhammaan eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo xaasaskii ay ka geeriyoodeen raggii lagu laayay magaalada Buuhoodle iyo Hurufadhi. Waxaan leenahay samir iyo imaan Allah idinka siiyo. Ayagana waxaan leenahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka siiyo. Waxaa kan la yidhaahdo waxaan bacda tacsi waxaan dirayaa baaq nabadeed oo ku aadan waxa kan la yidhaahdo beesha meesha isku laynaysa. Anigu odhan maayo laba beelood baa isku laynaye, beesha meesha isku laynaysa yaan baaq nabadeed u diraya. Waxaan leeyahay wixii raggii hore idin lahaa, waxgaradkii, cuqaashii, isimadii, odayaashii, dadkii islaamka ahaa, waxa kan la yidhaahdo awal horeba idin lahaa, waxay idin lahaayeen baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nin baa laga sheegay hadday abooda xasuustanayana sideed ahaan maayaan. War nin kasta oo xabad rida isaguna un khasaaraa gaadhaya. Cid haddeer dee lala waxa kan la yidhaahdo dee lala dagaalamo anugu ma garanaye, idinkii baa dagaalamaya. Waxaan leeyahay xabadda ha la joojiyo. Odayaasha iyo ergooyinka iyo isimada islaamka ee meelaha fogfog ka soo taraagay ee wakhtigoodii iyo juhdigoodii kusoo bixiyey, naf iyo maalba usoo huray ee halkaa idinku dib jiraya in la xushmeeyo baan ku talin lahaa labada dhinacba. Waxa kan la yidhaahdo waxaan leeyahay oo ku adkaynaya mar labaad iyo mar saddexaadba, waxa kan la yidhaahdo beeshaas labada dhinac isu kala jebisayey, waxaan idin leeyahay waxa kan la yidhaahdo hawshaa sidii kuwii hore loo xakameyn jiray ha loo xakameeyo.
Sidoo kale waxa uu jiif caaqilku kalsoonidii kala noqday Garaad Cabdirasaaq Yare, waxa uuna sheegay inuu ka fashilmay hawshii loo igmaday.
Iyo si ka adag oo aysan dib usoo noqonayn. Waxa kan la yidhaahdo waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka iftiimiyo beeshan meesha ku dagaalamaysaa isimay leedahay. Labada dhinacba laba isim bay kala leeyihiin. Labada isin, Boqor Cabdulaahi waxa kan la yidhaahdo Ilaahay ka jaaysa mariyo, waa shaqeeyey, si wacan buu u shaqeeyey hawshii hore. Waxa kan la yidhaahdo wuxuu xidho iyo wuxuu ku raad joogo iyo wuxuu waxa kan la yidhaahdo raad gurayay ahayd. Waxaan u malaynayaa bil iyo saayid baa laga joogaa habeenkii fidmadana hadda bilaabatay, dib u bilaabatay, iyadoo muddo 16 sanaaba soo socotay. Bishan hadda ay bilaabatay iyo saayidkan, beesha kale odhan dhinaca kale ee beesha isim bay leeyihiin oo doorteen, horey u doorteen. Waxaa kale isinkaas isma soo dhex taagin, dhibaatadana ayagaa qabay markii hore, isma soo dhex taagin oo ma imanin. Oo waxa kan la yidhaahdo waxaa laga yimid Sool ilaa Buucame ilaa Godaale, Xudun baa soconaysay iyo Taleex. Waxaa kan la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida soconaya ilaa Wardheer, Buuhoodluu joogay Cabdirasaaq Yare Soofe. Cabdirasaaq Yare Buuhoodluu fadhiyey. Wuxuu waday Cabdirasaaq Dhibaatadii markii hore loo bil iyo saa'id baa horfadhi laysku horfadhiyay Ceegaag. Waxa kan la yidhaahdo dhibaatadana barbarkiisaa qabay, isagay ahayd inuu xakameeyo, isagay ahayd inuu ciidanka qaado, isagay ahayd waxa kan la yidhahdo inuu dhex yimaado, inuu la tashado, u taliyo. Waxa kan la yidhaahdo ma ogi tala iyo tamar uu meeshaa geeyey iyo goor u tegay toonaan ma ogi, mana maqal. Mashruuc kale ku foogan yahay, mashruuca kale uu ku foogan yahay Cabdirasaaq Soofe waxa weeyaan mashruuc la yidhaahdo ilin jeexan iyo koofiyad oo uu ka hirgelinayo gobolka oo dhan. Waxaa kan la yidhahdo ilin jeexan iyo koofiyad, reer walba shan caaqil iyo afar caaqil buu samaynayay. Anigu waa ka fac weynahay, afar awow baan ku tirsaday jiif caaqilnimadan. Aabbahay maalintuu geeriyoodana beeshaydaa ii garato ii magacowday. Maanta macallin dugsiyeedadii maalinta hore aan saxaafadda ka sheegayey mid ka mid ah oo faamiligayga ah iyo waxaa kan la yidhaahdo marqaan ku caleemisaaraya maalinta dagaalku dhacayo, haddeerna tiibuu wadaa. Waxaa kan la yidhaahdo mashruuc ninkaas wuxuu ku foogan yahay hawshii loo idmaday tanay ahayd, nabadday ahayd, inuu beelaha ka dhex shaqeeyay ahayd. Waxaa kan la yidhaahdo habeenkii dhaweeda dhibtu dhacay, 2 maalmood isxigay dhaceen. Dhibtii galabkii hore Buuhoodle ka dhacday. Markuu ogaaday inay dhacday, inuu soo dhaqaaqaabay ahaydoo ka qaado ciidanka barbarkiisa meesha uu ka qaado. Haba diideen hadday doonaan, ma diidayaan, saan aaminsanahay ma diidayaan, may diideen. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan kaloo baaq u diraya iyagana beesha la yidhaahdo Axmed Garaad. Axmed Garaad, Garaad baynu doorannay. Anigoo ah Caaqil Mukhtaar Caaqil Axmed Xasan Xaaji Cumar Caydhboob, ku hadlaya afka beesha Warfaa Caligeri ee uu isagu ka dhashay, waxaan leeyahay kalsoonidu waa kala laaban, nama matalo, nooma aha. Waxa kan la yidhaahdo ninka hogaamiye kooxeedka ah ee samaysanaya koofiyadleyda, jamhadaha koofiyadleyda ah ee isaga ka amar qaata, nooma aha annaga. Waxa kan la yidhahda Garaad kalsoonidii haddii aanu nahay beesha Warfaa Caligeri oo aan afkeeda ku hadlayo waa kala laaban Cabdirasaaq Yare. Waxaa kan la yidhahdo Axmed Garaadna waxaan leeyahay waad aragtaan, kuwii hore aad ogeydeen. Waxaa kan la yidhahdo tii Axmed Garaad dhexdiisa 3 sano ka hor mid dhintay iyo mid dhaawacaba xaqii waa laisku leeyahay, way isu taahayaan, waa wada curyaan. Wuxuu ka ilaaliyey maamulka Puntland waxa ka yimaada oo matelaya wuu banjarayaa si rag aan la shaqaynayn baa dee macnaha yuu u diraa oo isaga gruubkiisa oo cuqaal ka dhigta oo samaystay. Reer walbana ilin jeexan iyo koofiyad buu u sameeyey. Reerkii hal caaqil lahaa shan buu maanta leeyahay. Midkii hore isaga lama shaqeeyo, cid waliba waa caan. Afar uu samaystay buu ka garab geeyey. Waxaa kan leeyahay, waxaan leeyahay Axmed Garaado waad aragtaan tashada. Waxaan leeyahay shir deg deg ah la isugu yimaado ergooyinka islaamka ah oo ninka la yidhahdo Garaad Cabdisalaan, garaadka guud ee waxaa kan la yidhahdo gobolladaas Sool, Sanaag iyo Cayn, oo Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay khayr ha siiyo, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Cabdisamed. Waxaa kan la yidhahdo isimada kale ee meesha maraya, Boqor Cabdulaahi, isimada dhammaan meesha maraya ma soo koobi karo, cuqaasha, ningarboodka, culimaadudiinka, dadka islaamka ah ee muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah ee naftooda iyo waxa kan la yidhahdo waktigooda iyo maalkoodaba u isticmaalaya tasliixa iyo nabadgelyada iyo dhexdhexaadinta dadka islaamka ah. Waxaan leeyahay Ilahay unba xaqiina gudi kara, Ilaahay unba xaqiina gudi kara. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Yare ragna halkaasu ka soo taraagaya, Cabdirasaaq Soofana Buuhoodluu joogaa, waana eeganaya, waana Buuhoodle gudihiisa meesha wax ka dhacayaan iyo degmada Horufadhi Oo tobaniyo kilomitr u jirta. Waxa kale wax la qaadan kara ma aha hadduu dadka ugu sheekeeyo oo qurbo joogta iyo waxa kan la yidhaahdo dadka mataqaanaaye uu ku harowsado nabadeyntaan ka shaqeeya. Warde cuqaasha Buuhoodlana isaga ma aha, isim buu reerkan u yahay fidmada hadda dhigay, markii horena iyaga loo geystay. Waxa kan la yidhahdo mar quran isma soo dhex taagay, mar ay dhibaato qabeenna uma iman, mar ay dhib geysteenna uma iman. Waxaan leeyahay ninkaa aan ka tashanno. Axmed Garaadna shir deg dega ha la isugu yimaado. Waxaa kan la yidhahdo bisha 10aad Buuhoodle, qurba joog iyo waxa kan la yidhaahdo wixii waddanka jooga ha laysu yimaado shir deg dega oo laga tashanayo midnimada Axmed Garaadna. Waxaan leeyahay ciddii la doortaaba Axmed Garaad unbay matelaysaa. Ciddii ay doortaan Axmed Garaad baanu la dooranaynaa. Waanu ka laabanay annagu haddii aanu jifo u ahayn oo aan anigu caaqilkiisii ahay kalsoonidii Cabdirasaaq Garaad Soofe waa kala laabanay. Waa ku fashilmay hawshii aan u dooranay, howlo kaluna wataa. Kolley macallin dugsiyeedyadiisii wuu keenayaa dhalooyinka oo dee maalintii hore aan saxaafadda ka hadlayba waa tii uu soo dhoobay isla maalintiiba uu yidhi hadla idinkuna. Waa laga yaabaa inuu berriya saa dambe iyo isbuucan gudihiisa isu keeno haddana oo wax noocaa uga firfircoone howlaha loo diray uma firfircoone, howlahaas uu firfircoon yahay. Waxa kale waa laga yaabaa inuu keeno saxaafadda oo yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Isaaq, wararka Gobonimo, magaalada Hargeysa.